Maamulka iyo macalimiinta machadka barashada xirfadda kombyuutarka ee Global Computer Institute oo ku yaala xerada qaxootiga Xagadheer ayaa munaasabad heerkeedu sarreeya u qabtay 40 arday oo machadka ka qalin jibisay, kuwaas oo la baray aas-aaska xirfadda kombyuutarka iyo adeegsigiisa. Xafladda waxaa lagu casuumay oo ka soo qayb galay marti sharaf kala duwan. Ugu horrayn, ardaydii xafladda loo dhigay ayaa ka warbixiyey, sidoo kalena soo bandhigay waxyaabihii la baray intii ay ku guda jireen safarka waxbarashadooda. Waxa ayna ka sheekeeyeen waxa ay ugu dhigan tahay maalinta qalinjibintooda.
It is truly an honor to stand here today as we celebrate our graduation from this computer course. What a journey it has been. When we first start, many of us came in with different levels of experience and knowledge. Some of us were totally beginners, while others had some background. But as we progress, each of us learned, adapt, and grew together. This course wasn't just about learning how to code, analyze data, or understand complex system. It was also about problem solving, patience, and resilience. Technology moves fast, and staying up to date requires dedication. Through sleepless nights, bug fix, and countless cups of coffee.
Nambari ya kwanza, ushirikiano na mawasiliano. Majukwaa ya mitandaoni kama vile mabaraza ya mitandao ya kijamii na zana za kushirikiana husaidia wanafunzi kuwasiliana na kushirikiana bila kujali mahali walipo. Nambari ya mbili, kujifunza kwa mbali. Majukwaa ya education learning yanawaruhusu wanafunzi kuhudhuria madarasa kutoka popote duniani. Urahisi huu ni muhimu hasa hasa kwa wale wenye ratiba ngumu.
Computers play a crucial role in modern society for several reasons. Communication: computers facilitate instant communication through email, video conferencing, and social media, connecting people globally. Data storage and analyzing: computers can store large volumes of data and analyze it quickly, aiding decisions making in various fields.
Leo ni siku ya furaha na ya kujivunia, kwani tumekamilisha safari muhimu ya masomo yetu. Nimepewa heshima ya kusimama hapa na kutoa hotuba hii kwa niaba ya wenzangu, ambapo ningependa kuzungumzia kuhusu umuhimu wa kompyuta katika maisha yetu. Tunapoangalia dunia ya sasa, ni wazi kuwa teknolojia inachukua nafasi kubwa. Asante. Tunapoangalia dunia ya sasa, ni wazi kuwa teknolojia inachukua nafasi kubwa katika kila nyanja ya dunia. Tunapoangalia dunia ya sasa, ni wazi kuwa teknolojia inachukua nafasi kubwa katika kila nyanja ya maisha yetu. Kompyuta zimekuwa sehemu muhimu katika kila kitu, kuanzia elimu, biashara, afya na hata burudani.
Dhankooda, marti sharafkii munaasabadda lagu casuumay oo kelmado kooban madasha ka jeediyey ayaa ardayda kula dardaarmay inay sii wadaan safarka waxbarashadooda, iyagoo sheegay in xirfadda kombyuutarka ay tahay mid udubdhexaad u ah dunida casriga ah ee aan maanta ku jirna.
Haddii aan nahay reer Xagadheere, guul baa noo soo hoyatay, guul baan tirsanayna. Waxbarashada waa furaha adduunka maanta jira, siba qaybahan teknolojiyada ee kombyuutarada ee howlahaas waa qaybaha asaasiga oo laga maarmaanka ah, sidoo hadda odayga sheegayay, laga maarmaanka ah in maxaan ku rahdaa wax laga barto, sababtoo ah dunida maanta nin xafiis fadhiisan karo ma jiro ilaa kombyuutar uu kasayo ma ahane. Haddii kale waxay noqonaysaa bilaash. Jaamacadaha iyo secondaryyaasha iyo institutiyo gaaraba waa lagu bartaa kombyuutarada. In hore loo sii wado buuna dardaaranka iyaga noqonaya.
Qof waxbarasho ka weynaado ma jiro. Adagaad wax baran kartaa, adigu inaad wax baran kartaa. Sidoo kale, aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Haddaad aqoon aad lahayn, waxaad tahay mid xamaali ah la rarnaayo.
Waxbarashadu way fiican tahay, in wax la barto oo waqti dheer la geliyo way fiican tahay. Anigu waxaan ka mid ahay waalidka muxuu ahaayey college-ka, haddana waxaan ka mid ahay duqeyda college-ka, muxuu ahaayey guddiga u baan ku jiraa. Waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa ardayda inay wax bartaan. Marka labaad, haddana waxaan ka mid ahay ardayda wax ka barata college-ka.
Ardayda wax ka barata college-ka ayaan ku jiraa oo muxuu ahaay arday baan ahay. Waxbarashaduna weynaan ma leh. Waxaa naga furto fiican oo muxuu ahaay naga jaanis fiican ah hadda ciyaalka yararka ee wax baranhaya. Anoo hadda 50 jir ahoo muxuu ahaay hor fadhiya kombyuutarka oo hadda bilaabay. Waxaa keentay muxuu ahaay waxaan u bilaabay adduunka oo dhan baa wuxuu aaday, adduunka oo dhan baa wuxuu aaday kombyuutar aaday.
Waxaan ognahay maanta adduunka waxa ugu wanaagsan waa wax la barta, walow diinteenna Islaamkaba ha u horreysa, laakiin haddana in wax la bartaaye waa waxa qofka bini aadamka. Maxaa yeelay nabigeen waxyaabo badan buu waxbarashada noogu sheegay. Wuxuu yidhi wax la barto oo bini aadam barto waxaa ugu xun sixirka, waxaa ka xun qofkaan wax baran. Halkaa marka waxaa ka dareemaysaa waxbarashada inay wax wanaagsan tahay.
Yeah, the students and graduate this morning, you can see that you have done a graduation regalia. And once you are graduated, that means you are a torch that has been lit.
Saalax Sheekh Muuse Mahdi oo ah maamulaha machadka Global Computer Institute ayaa dhammaan waalidiintii iyo marti sharafkii xafladda kasoo qayb galay ugu mahad celiyey imaatinkooda munaasabadda, isagoo sheegay in kalsooni badan uu ku qabo ardayda ay soo saareen. Waxa uuna intaasi raaciyey in machadka uu hiigsanayo heer meel kasta oo qof Soomaaliyeed uu jooga uu xafiis ku yeesho. Waxa uuna si kooban sharaxaad ugu bixiyey waxyaabaha ardaydan la soo baray iyo si guud heerarka kala duwan ee uu soo maray machadka.
Mid walba iyaga ka mid ah waxa uu sameeyey imtixaan iyo dadaallo iyo exercise badan uu soo maray oo markaasi keenaysa inaan markaasi annaga aan ku faanno ardaygaas wax soo saarkiisa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ardayda maanta qalin jibinayso. Waxaan rabaa inaan u yara dardaarmo iyagana inay combyuter waa taqaanin aa isdhahdiin, meel ha fariisanina. Combyuter intaa kuma eko. Waxa maanta ah qaadeen ayaa ah jaranjarada ugu horreysay ama tallaabadii ugu horreysay ee xagga aaladda ama technologyga aad u qaadeen. Waa idin soo dhaweynayaa, kulankiinana waan ku faraxsannahay. Mar walbana inaad naga soo hormuuqataan aadaan u jecelnahay, insha Allah. Marar badanna waa haddii la noolyahay waan is arki doonaa, munaasabado badanna waan jecelnahay iyo kuwaan ka sii weyn. Galaasyadan galaasyo ka sarreeya annagoo ay ka qalin jibinayna waan samayn doonaa, annagoo hadda uu noo socdo galaasyo oo samaynaya diploma. Global Computer Youth Group waa koox dhalinyaro ah oo isu tagtay isla markaana go'aansatay barashada computerka magaalada inay markaa wax ka bedelaan ama ay wax kusoo kordhiyaan. Waxayna u suura gashay inaan dhidibada u taagno institutekan ama collegeka oo la aasaasay bishii Octoobar 2017-kii. Waxaan filayaa inaan u dabaaldegayno sanad guuradii toddobaad, annagoo weliba la dabaaldegayno dufcadii 12aad oo maanta nuu qalin jibinaysa.
Ardayda hadda qalin jibinaysa ayaa noqonaysa dufcaddii 12aad ee qalinjibin looga sameeya Global Computer Institute oo ah machad fac weyn ku leh xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Aadan Cabdi Cabdulaahi Murtile, telefishinka RTN, xeryaha Dhadhaab.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.